Munaasabad casho sharafa islamarkaana ay raacsan tahay shahaado sharafi lagu maamuusayay ciyaartoydii kooxda Summertime ee ku guuleysatay koobkii kooxaha heerka labaad garoonka Xawaadle degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Green Plaza isla Summertime ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay ciyaartooyada Somaliland heerarkeeda kala duwan, iyadoo sidoo kalena mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay ay kamid yihiin agaasimaha cusub ee dhowaan loo doortay dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi kasoo qayb gashay. Ugu horeyn hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kabtanka kooxda Summertime, waa Xamse Shulaac.
Caawa xafladan qiimaha leh waxaan ugu talagalnay kooxdii ku guuleysatay koobkii heerka labaad ee garoonka Xawaadle ka socday wiiga wiilkiisii soo gabagaboobay. Waxaan kaloo halkan aad uga salaamayaa mulkiilaha hoteelka amba meherada aan ku ciyaarnay Green Plaza, Siciid Sheekh Cumar, oo isaguna xafladda goordhow laga yaabo inuu soo gaadho hadduu yidhaahdo, isagana aad ugu salaaminaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saxaafadda malacab.com. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahad celinaa kooxdaas sharafta noo soo maamustay ee ku guuleysatay tartankii heerka labaad ee garoonka Xawaadle, oo leenahay insha Allah waxaan idin rajeynaa inuu noqon koobka ugu dambeeyey, insha Allah noqotaan kuwa koobab dambana ku guuleysta. Waxaan rajeynaa mustaqbal fiican insha Allah in intaa iyo in ka badan ba ay noo hirgalaan.
Waxaan ugu hambalyeynaya qof kasta oo dhalinyarta garab taagan. Waan mar kasta waan jeclahay dhalinyarta. Qof kastoo dhalinyarta caawiyana aad baan mar kasta ugu xusaa. Markaan taa ka gudbo, waxaa isugu yimi meesha dhalinyaro aad u fara badan, kuwii koobka qaaday iyo kuwii koobka ciyaarayay, dhammaantood waan salaamayaa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa mulkiilaha Summertime, Siciid Sheekh Cumar, oo runtii gartay wax badan oo ay garan waayeen ganacsatada lalodka ah ama ka darajada sarreeya, oo ah inay ka qayb qaataan horumarka iyo dadaalada loogu jiro ka hortagga balwadaha noocyadooda kala duwan ee ah in sportska dalka kor loo qaado.
Runtii xafladaha noocan oo kale ah oo aad ugu yar ama waqtiyadii hore aan hore u jirin, waxaad moodaa iminka isbedelada dambe in ciyaartooyga ay aad ku barteen, in ay horumareen xagga sportiska, weliba iyadoo ay horumariyeen kooxaha iyo maamulada garoomada khaaska ah, taasoo markaana ku hambaleynayo garoomada khaaska ah maamulada maamula, hadday noqoto dhalinta, hadday noqoto Xawaadle Stadium.
Waxaan u hambaleynayaa marka hore tiimkii ku guuleystay koobkii ka socday garoonka Xawaadle ee Serie B-da, kooxda Summertime, oon leeyahay kolley dee dadaalkii waad ka miro dhaliseen maadaama aad koobkii hanateen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa mulkiilaha Summertime iyo Green Plazaba, oon leeyahay runtii maanta aad joogistaadii way ka muuqataa kooxdii, maadaama way magacaagiina sare u qaaday, koobkiina ay kuu soo hoysay.
Naadiga xafladda fadhiya waan u hambalyeynayaa. Wasiirka ciyaarahana mid qofku markuu wax sameeyo waa loogu mahadnaqaa. Waxaynu ugu mahadnaqanaa wuxuu wasaarad walba ku amray inay qaataan kooxo, oo wasaaradda u dambaysa ahayd wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda jidadka. 10kii naadiye heerka labaad ee caasimad maanta wasaaradii ku wada ciyaarayaan magaceeda. Taana waa taa aynu ugu mahadnaqanoo de qofku wuxuu sameeyo canaano way jirtaa, wanaagna wuu jiraa, canaantana wuu leeyahay.
Waxa weeyaan macaashka dadka ugu badan ay ka helaan waa dhalinyarta. Waxaanu leenahay sida Siciid iyo ganacsatada dhigooda ay u garteen muhiimadda dhalinyaradu leedahay, in dib loogu soo celiyo macaashkiina qayb ka mida oo la garab istaago oo dhalinyarta la dhiirigeliyo oo loo abaabulo kulamo, loo abaabulo wareegyo kubadda cagta, kolayga iyo ciyaaraha fudud.
Runtii maanta waxaan usoo noqonay waa markii labaad ay koox ay ku guulaysato koobkii labaad. Kan hore waxa weeye wuxuu ahaa, kii hore wuxuu ahaa garoonkii Gacmo Dhexe. Kan labaadna waxay ahayd oo heleen nasiib u heleen waa aad u dadaaleen garoonka Xawaadle.
Markii ay soo dhammaadeen hadal jeedinta munaasabadda ayaa waxaa halkaasi lagu bixiyey shahaado sharafi lagu maamuusayey qaar ka tirsanaa ciyaartoyda kooxdaasi. Dhinaca kalena waxaa madasha kasoo qayb gashay fanaaniin uu horkacayo Axmed Arsha oo ka mid ah fanaaniinta Somaliland iyo fanaaniinta uu hogaaminayo, waxaanay halkaasi ka qaadeen heeso ay ugu talagaleen munaasabadan casho sharafta ahayd, waxaana fanaaniinta heesahoodii ka mid ahaa sidan.
Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.